Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Caawa Real Madrid ayaa lagu dhegay kulan xiisa badnaa oo kooxda kubadda cagta Girona ay ugu martiyeen. Kooxda ay u martinayaan ee ka dhisan gobolka Catalonia, islamarkaana ku ciyaareysa maaliyadda sare u taagidda calanka ictiraafka iyo weliba gobolkaasi inuu noqdo mid ka madax bannaan markaa Spain inteeda kale, ayaa waxay iyagu wajahayeen wiilasha Isbaanishka ee boqortooyada ka socda. Laakiin haddana gobolka goonigosadka waxay awoodeen iyagu ay ka heleen, islamarkaana dhibic iyo dhibic ayaa la kala qaatay, taasoo ka dhigan Real Madrid laba dhibcood inay luminayso, islamarkaana hogaankii horyaalka loo hadiyeeyay kooxda kale ee goonigosadka ee magaalada Barcelona ka dhisan. Haddaba waan eegi doonaa guushii Barcelona ee kulankan ka gaartay, barbarihii labada kooxood ay galeen ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka subscribe saaro, channelka sii share garee, like-na ku dhiirageli. Aanu ku bilowne. Kooxdan Real Madrid iyo maanta marti u noqotay kooxda Girona kulan ka tirsanaa horyaalka wadanka Spain. Kooxda Girona ayaa dooneysa inay markaasi natiijo wanaagsan kaga baxdo. Waan ogahay xiliyaareedkii hore kii ka horeeyay oo kale ma soo bandhigayso, xiliyaareed waaliba iyagu markaasi qaateen, laakiin markaad fiirisid xiliyaareedkan waxay isku dayeen inay soo wanaagsanaadaan, sidii horena waxay ka bedelaan. Markaa 4-2-3-1. Kooxdan waxaa ku jiray Pablo Gazzaniga, golayihii Spurs ahaa. Waxaa ka mid ah ragga Alberto Moreno oo Liverpool iyo Villarreal u ciyaari jiray. Bryan Gil ayaa ka mid a, Witsel ayaa ka mid a, Azzedine Ounahi oo wiilkii markaa Marookaanka ee koobka dunida ka wacdareysay, odagii ahaa Luis Enrique uu isagu ka yaabay ayaa ku jiray. Rag macquula ayay markaasi la yimaadeen. Cagsiga Real Madrid 4-3-3 toosa bay kusoo gashay: Tchouameni, Valverde, weliba Bellingham afka horan, arday weliba ninkii Bellingham lagu iyo Vinicius iyo ninkii Mbappe ahaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid qeyb aan wacnayn bay iyagu qaateen marka la eego qeybtii hore, sababtoo ah qeybtii hore mustawihii soo bandhigeen ma ahayn Madrid wixii laga sugayay, sababtoo ah Real Madrid qeybtii hore waxay iyadu u qalantay in laga adkaado ciyaartoo dhanba lasoo afmeero marka, sababtoo ah Madrid waxay bilowgii hore kusoo gashay iyagoo cadaadis sameynaya. Marka ujeedadooduna waxay cadaadiskaas inay ku raadiyaan goolka waqti hore koowaad ay keenaan si ay ciyaarta ugu fududaato. Mar walba kooxda weyn haddii gool waqti hore ay dhaliso, wax walba way iska fududaanayaan, deganaashahayna helaysaa. Kooxdan waxay u sabraysaa gool labaad, maadaama kooxda kale ay soo baxayso, ciyaarta ay furayso, kadibna gool baa lagu dilayaa, natiijaduna way soo afmeereysaa. Markaasi mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la garan karayaa Xabi Alonso miyaanan macalinkan isagu wax ku dhex jiraa jirin oo garoonka gudihiisa isagoo kusoo bandhigayo, ama xidigaha miyaan dabaqi karin? Labaduba waa laisla fahmi laaye imaysan afkaardha macalinkaysa ku dhex jirin oo xidigo 11 garoonka inta uu geliyo u leeyahay bal iska ciyaara, waxaad keentiin keena, ama wixii isagu inuu ku shubayo xidigaha, laakiin dariiqadii ugu shubayay ama dariiqadii xidiguhu fikirkooda ay macalinka ku qaadan lahaayeen aysan muuqan. Marka dhowr ayaad arkayseen nadiga kubadda cagta Girona waxay soo bandhigtay ciyaar xoogan oo awood jirhaaneed ay mar walba isku dayeysa kulanka inay u leexiso bedelkoodii. Haddii lala ciyaaro mar walba quality-ga ayaa badinaya. Sidoo kale waxaa jira xidig cajiiba oo Girona qeybtii hore unbelievable ka ahaa, Azzedine Ounahi. Ciisadiin qeybtii hore wuxuu soo bandhigay door weeraro cajiiba. Markaad fiirisid goolka quruxda badan isagu dhaliyey, waxau ahaa gool cajiiba. Kadibna waxaad arkaysaa doorkiisa weerarka iyo difaaca, farqiga saameyn weyn ayuu ku lahaa marka la eego qeybtii hore. Unbelievable ayaan dhihi karaynaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Real Madrid qeybtii hore marka sidaas lagu nasiy, waxay iyagu awoodeen in ay soo laabtaan. Markaa yacni waxaan ula jeedaa qeybtii dambe gool bay markaasi dhalisay Madrid. Qeybtii dambe waxay ahayd mid ka fiicnayd qeybtii hore. Markaad timaadid cadaadiska way ka firfircoonayeen, isku daya bay lahaayeen, unbelievable bay ahaayeen. Waxaad aragteen in badan oo kamid a kulanku inay wanaagsanaayeen, aadna u cajiib ahaayeen, laakiin wax walba way isbedeleen. Goormay isbedeleen? Qeybtii dambe Real Madrid waa ay ka duwanayd marka laba bardhigo kooxdan. Waxaad aragtay iskudayo badan ay sameysay, waxaana ay ku guuleysteen in penalty iyagu ay helaan. Dabcan Vinicius baa lagu galay, waa Mbappe baa loo dhiibay, Mbappe uu dhaliyay. Dabcan waxaa la tilmaamay markaa Vinicius isagu inuu rabay inuu kubad koornaha kasoo qaado laleeyahay, laakiin adigu ma soo qaadaysid. Laakiin doodaasi mar walba wadaha gadaashiisa. Laakiin markaad eegteed, Mbappe ayaa penaltiga tuuray, si qurux badan ayuuna u dhaliyay. Marka Real waxay heshay sidoo kale ama kubad ayaa lagu dhex dilay xidiga Rodrigo boxka dhexdiisa.
Dabcan garsoorku markaad eegtay goolkaasi penaltiga taabashadaasi, garsoorku nuucma waxaad moodaa in ciyaarta ay ku cuslayd. Garsoorahan hadda goor haddaa xasuutaan waa Clasico inuu qabtay waan filayaa, garsoorihii aadka loo eedeynayey, culayska badan ku dhacay Classicadii Sacuudiga aan filaya, dhowr jeer Clasico isagu qabtay. Marka eedeyn ba-an baa loo jeediyey. Marka waxay keeneen markaa in ninkan naadiga kubadda cagta Real Madrid inuusan eed uusan ku iska ilaalinayo, laakiin saasoo tahay qaladku uu ku dhacay. Waayo Madrid warbaahintooda dhan beri waxay ka hadli doonaan kubaddii Rodrigo ee bokiska lagu dhex dilay oo la taabtay oo ahayd inaan la taaban, waa la taabtay. Kadibna waxay ahayd ugu yaraan VAR. Okay, hadduu arki waayo VAR, waxay ahayd inay soo farageliso, kadibna decision ha gaar isaga oo hadho okay, saas miya? Maya, ma la qabanayo, ma aha VAR, ma aha rigoore, wuu dhihi kara, xaq buu leeyay. Bilaakhir go-aankiisa baa la qaadanaya. Marka ciyaarta isagu wuxuu dhaho gool sax hadduu dhaho ma dhaha, waa la qaadanaya. Maya hadduu yidhahdo, isaga kiisaa la qaadanaya, dib baa la isku xisaabinaya, laakiin go-aankiisa ayaa mar walba ka soconaya. Marka haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ku guuleysatay in goolkaasi barbaraha ay hesho, laakiin ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyay gool kale bay raadinayaan. Nasiib daro wax goola maysa dhalin. Sidaas ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyagu kulankan ay kaga baxeen. Yacni darbaaxadaas culus ayaa ku dhacday Madrid. Madrid isku dayo badan way lahaayeen, weliba xitaa xG-gooda ama fursadihii ay abuureen qeybtii dambe aad bay u wacnaayeen. Ciyaartoo dhan 2.62, yacni saddex gool bay u qalmeen ciyaarta inay dhaliyaan, halka 1.13 uu isagu ahaa expected goalska kooxda kubadda cagta Girona, halka 2.62 ayuu isagu ahaa. Marka Real Madrid 25kii shuuday shuudeen, wax big chance laba un baa ka jirtay, midna markaasi way ku dhaliyeen, laakiin nasiib daro qaybtii dambe waa dadaaleen. Marka sidaas ayaa lagu kala baxay. Haddaba yaa ku faa'iiday kulankan? Barcelona oo aan ciyaarin baa ku faa'iiday. Flick iyo kooxdiisa iyagaa hogaaminaya horyaalka hadda, kaalintaas ayay markaasi ku fadhiyaan koowaad, dhibic bay hadda ku hayaan. Marka sidaas waxay ku noqonaysaa Barcelona kooxda ugu weerarka fiican, kooxda hogaaminaysa horyaalka. Difaaciyan Villarreal iyo Real Madrid baa isla haya, laakiin Atletico 11 gool baa laga dhaliyey keliya. Mister Baslayaashii waana dadaaleen, ka war 27 bay dhaliyeen. Alvarez aad buu u caawinaya. Isku soo wada duub, Real Madrid waxbaa ka qaldan, Xabi Alonso waxbaa ka qaldan, way isugu toosi laadahay. Ilbiriqsi kasta waad maqli kartaa marka in lagu yidhaahdo waa galbanaya. Dee layaab ma noqonayso haddii la fiijiyo markaa ninkan. De waan sugi doonaa. Haddaba aad bay mahadsantihi daawadayaal. Channel subscribe saaro, si share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Sidoo kale Real Madrid labada dhibcood bay luminaysaa, Barcelona iyo hogaanka haysa. Waxaa lagu leeyahay barbarihii saddexaad. Su-aalo badan baa ka imanaya marka Madrid in qeybta dambe barbare ay gasho, eedo badan baa loo jeedinaya. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag.